Sidii aan hore u sheegnay, mowqifka xisbigu waxa weeye inaan 13-ka Nofembar aanaan ogolayn wax ka dambeeya muddo kordhin ka dambaysa oo aan la isku waafaqsanayn oo laga heshiin. Waxa mowqifka xisbiga horena u sheegay, imikana aanu ku celinaynaa. Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Dhammaan inta halka kala socota saxaafadda, taageerayaasha xisbiga iyo bulshada reer Somaliland, waan salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Salaan qiimo badan kadib, wakhtigan adag iyo waayaha bulshadu waxay maraysaa meel aan laga aamusi karin. Qoys walba waxaa haysta duruuf u gaara. Dhaqaale xumada jirta iyo waayaha adaga lagu jira waa culays wada saaran bulshada. Maciishadda cirka isku shareertay waa culays aan la dhayalsan karin. In badan oo ladnaan lagu tuhmayey ayaa xaalkoodii Ilaahuun og yahay maanta. Qaar badan oo gawaadhi watay ayaa shidaalkii awoodi waayey oo shaqadoodii u soo lugeeyey. Waxaan tiro lahayn danyarta aan basaska iska bixin karin iyo kuwa gaajo guryahoodii ka soo saartay ee suuqyada wareegaya ama ay masaajidada u geysay inay ka kacaan. Geed walba in gubtaa way hoos taallaa. Taasaana keentay inaan halkan isa soo taagno madaxda xisbiga annagu ka hadallo duruufaa jira. Xukuumadda oo u xil saarnayd way ka seexatay waajibaadkii laga sugayey, oo haba yaraatee maanta ma jirto wax qorshe ah oo dhibaatada taagan lagu xalliyo oo ay inoo soo bandhigtay. Qorshaha keliya ay xukuumaddu haysaa waa inay sii joogto awoodda dalka iyadoo wakhtigeedii dhammaaday. Wax mashaariic ah oo socota oo aynala wadaagtay waxaa ugu buuran oo ay ka dhigatay halbeeg ka dhigatay shaqo qaran. Bal waa yaabe, 200 ama 300 oo qof ama wax la mid ah oo arday ah oo askarinimo la baro maxay kaga filan yihiin oo shaqo ka qaban karaan 500,000, half a million wax dhigta? Waxaa muuqatay inaan xukuumaddu wax qorshaa ugu talagelin, balse waxa uun ay ugu tala gashay inay dadka ku jahwareeriso. Waxaana isdul buuxiyey intaa yare aynu sheegaynaan marka horeba waxba ka taran ee dhibicda ah ayaa qorshe xumada xukuumaddu uu dhacay inay isdul fuulaan oo meel walba shaqaalaan loo baahan uu tago. Maan ku talagelin inaan maanta ka hadalo, laakiin xisbigu qorshe uu ka diyaariyey oo arrintaa kaga jawaabayo ayaa insha Allahu tacaala dhici doonta. Dhaqaalaha ah oo lafdhabarta nolosha wuxuu marayaa meel aad u hooseysa, meel aad u adag oo u hooseysa. Dadka aan dab shidan iyo danyarta xaaladoodu ay ku sugan xaaladda ay ku sugan yihiin waa mid warwar leh qofkii damiir leh. Xukuumaddu markii wakhtigeedii dhammaanayey oo ay 54 habeen u hadhsan yihiin ayay soo bandhigtay usbuucii hore shir dhaqaale ah oo ay tii dhaqaalaha lagaga hadlaya. Wuxuu u muuqday maaweelo, mana jirto wax qorshe ah oo ka soo baxay ama wax maalinkan maanta ah dadku ay dhibtii taagnayd ay kaga jawaabayso xukuumaddu oo ay u soo bandhigtay ma jiro. Duruufaha adagee lagu jiro iyo sidii looga dabaalan lahaa ma sahlana. Qof kasta oo mas-uul ahina way mudan tahay inuu wax iska weydiiyo. Waxaanu u aragnaa wakhtiga adag tala adag ayaa lagaga baxaa, waayaa qallafsan midnimo iyo wadajir ayaa lagaga gudbi karaa. Dhibaatada jirtaa haddii aan la isu kaashan oo qof kasta aanu ka barbarkiisa ka gelin oo ka qayb qaadan, qof kasta gurigiisa ay ku gaadhaysaa. Mushkuladdana qayb weyn waxaa ka ah hoggaan xumada jirta ee dalka haysata, hoggaan xumadaasoo ah cudurrada ugu waaweyne marka horeba curyaamiya ummadaha. Maadaama xukuumaddan wakhtigeedii dhammaaday oo aanay waxba inoogu maqnayn wakhtigan oo aanay qorshaba lahayn, maadaama ay inoo muuqato duruufaha aynu soo sheegnay ee bulshada ku sugan tahay, bulshadu Waddani wuxuu u arkaa xalka inuu yahay isbeddel yimaada oo loogu jahaysaynayo doorashooyinka, doorashada madaxweynuhu ugu soo horeyso. Waxaana markhaatigaa furay guddiga doorashooyinka oo ah hay-addii u xil saarayd in doorashada madaxtooyadu Ay tahay ta ugu soo horeysa ee sharci ahaan diyaarka ah. Waxaa muuqata in ay muddo iyo jadwal soo gudbiyeen ay ku qabanayaan komishinka doorashooyinku. Mowqifka xisbigu waa doorasho, jadwalka ay soo gudbiyeenna wuu waafaqsan yahay, balse wakhtigaa maadaama wakhtigii sharciga aan lagu qaban karayn ay dhaaftay, waxaa ka dhalanaya arrintaa wax isweydiin iyo dembi yaa suurto gelin waaye doorashada. Xukuumaddii oo uu madaxweynuhu ugu horeeyo oo dastuurku amray inuu doorashada qabto oo xilka uu ka saaran yahay koobaad ayaa mas'uul ka ah, waana in lagula xisaabtamo. Golayaasha waxaanu leenahay waa in lagula xisaabtamo, ma aha in dhayal dhayal laga dhigo. Sidii aan hore u sheegnay, mowqifka xisbigu waxa weeye inaan 13-ka Nofembar aanaan ogolayn wax ka dambeeya muddo kordhin ka dambaysa oo aan la isku waafaqsanayn oo laga heshiin. Waxa mowqifka xisbiga horena u sheegay, iminkana aanu ku celinaynaa. Xisbiga Waddani wuxuu ay xalkii lagaga bixi lahaa duruufo adag. Wuxuu diyaariyey barnaamijyo dalkan lagaga samata bixinayo xaaladda adag aynu soo sheegnay. Ma aha mucjiso ee waxaanu diyaar u nahay in aanu la wadaagno bulshada, qof kasta la fadhiisanno, uu nala ego barnaamijkayaga, haddii uu wax ku darsanayo iyo haddii wax ka garan waayo intaba diyaar baanu nahay. Sidaa garanaysaan dhammaantiin la socotaan, hore ayaanu u soo gudbaynay barnaamijka xisbiga oo dhaqaalaha maanta xukuumaddu ay farafaraynaysa u taag la'dahay inaynu 2 bilyan gaadhsiino bajetka ayaa ka mid ahayd 5ta sano. Xukuumadduna halkii marinaysa waa idinka arkaya. Waxaa ka mid ahaa ciidamada inaanu u dhisno 10,000 u dhisno oo guri dhisno ayaa qorshaha noogu jiray. Qorshayaashaasoo dhami noomay suurtoon because maxaa yeelay nalama siinin bulshada awooddii namay siinin, laakiinse haddii awoodda ayna siiyaan taasaanu samayn lahayn. Iminkana insha Allahu tacaala waa tanoo qorshaysan mustaqbalka. Waxaan uga gudbayaa safarka madaxweynaha uu dhowaan ka soo noqday. Wuxuu iila muuqdaa safar aan ujeeddo lahayn oo la iskaga mashquulinayo doorashooyinka iyo duruufaha adag aynu soo sheegnay. Jaamacadaha Hargeysa iyo Burco iyo Boorame oo uu tegey madaxweynuhu, wax uu ardayda la wadaagay oo duruuftii jirtay iyo shaqadoonkoodii iyo mutacalimiintii soo baxaysay uu la wadaagay may jirin. Halhaysyo ama ereyo aan meesha ku habboonayn oo ama uu yidhaahdo mas'uuliyiintii qarankan dharbaaxi gaadhay ama hooyadabaa i soo fartay, nin walba hooyadii wax soo fartaye, wax khayr la hadday ku soo fartay hooyadaa waa lagaa sugaya. Safarka madaxweynuhu kama jawaabayin baahiyaha iyo duruufaha waddanka haysta, abaaraa jira iyo arrimaha adagee maanta taagan. Kulamada igu sawirtaa ee madaxweynuhu safarka ku soo galay dhammaan iyo hadallada uu ka jeedinayey ee sidii u caadada ahayd golokafuulka ahaa waxay u muuqdaan sidaynu soo sheegnay mid aan qorshe lahayn. Shaqaalaha dowladda ee madaxweynaha soo dhoweyntiisa lagu mashquuliyey iyagoo ku mashquulsan shaqadii qaranka, waxaan u aragnaa inay tahay power abuse ama ku xadgudubkii awoodda, xeerkuna wuu ka soo horjeedaa. Ardayda maalmihii waxbarashada ay dugsiyada dhiganayeen laga soo guray ee safafka loo taagay inay madaxweynaha soo dhoweeyaan, waxay u muuqataa in waxbarashadoodii halkii kuwii soo baxay ee jaamacadaha ka baxayna qorshe iyo brogram looma sheegin, kuwii wax dhiganayeyna kaalaya oo halkaysa soo tuba soo dhaweeyo iscabiya ayaa ka muuqatay. Waana uun qorshaha dictatorka iyo ninka aan waxba u qorshaysnayn sida uu had iyo jeer yeelo. Waxaa ciidamo lagu caburiyey cid kasta oo doonaysay inay dareenkooda muujiso, hadday ahaayeen intii Burco iska abaabushay, hadday ahaayeen Oodweyne, hadday ahaayeen Laascaanood iyo meel kasta, waxa lagu caburiyey ciidamaa lagu caburiyey. Waxaanu leenahay dadka xoog iyo jujuub kuma haysan kartidoo cod bay kugu doorteen. Waxaan uga gudbayaa madaxweynaha Soomaaliya oo dhowaanahan hadlay oo sheegay mowqifkooda Soomaaliya. Lamana yaaban inay mowqifkooda sheegaan. Dad badan oo reer Somaliland ayaa isweydiinayey, laakiinse waxaan leeyahay haddii mowqifkaagu yahay midnimo oo aanad maqli karin madax bannaanida Somaliland iyo gooni isutaaggeeda, annagana mowqifkayagu waa madax bannaani iyo Somaliland oo beesha caalamka ka mid noqota iyo dadka Soomaaliyeed oo ah walaalo iskudub yaalla.
Iyo dowlado iskaashada. Midnimada Soomaaliya rabitaan bulsho ayay ku timi ee rabitaanka siyaasiyiinta kumay iman. Gooni isutaagga iyo madax bannaanida Somalilandna waxay ku timi rabitaanka bulshada reer Somaliland, waana arrin aan ahayn ugub ee ku qoran charterka UN-ta, United Nationka, in ummaduhu ay masiirkooda xaq u leeyihiin inay ka taliyaan ay ka tashigooda. Nin kasta oo hoggaan loo doortay wakhti buu leeyahay. Dadka Soomaaliyeedna waxay ku qiimayn doonaan dhaxalka uu ka tago. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, wixii aad Somaliland tarto iyo wixii aad dib iyo hagardaamo u geysataa taariikhday kuu geli doontaa, ee ka fiirso hadday tahay hadal iyo ficilba. Waxaan weli aaminsanahay, xisbigana ah mowqifka xisbiga Wadanina ah, in wadahadalku xal yahay oo ay bulshada Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeed wada hadlaan, kana timaado bulshada, ka timaado go'aanka ay qaadatay oo ay bulshada reer Somaliland 97% u codeeyeen madax bannaanidooda. Waxaanu leenahay, mawaaqifta si shakhsi ay u qaadanayaan siyaasiyiinta Soomaaliya ee aan ku salaysnayna saldhigga u lahayn mowqif bulsho, annaga mowqifkayagu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.